Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay, waxaan insha Allahu tacaala barnaamijkan xiisaha leh ku qaadan dhigi doonaa waa barnaamijkeennii ku saabsanaa guurka macaan iyo sida looga faa'iidaysto iyo waxyaalaha khalkhalka ku keena iyo dhalinyarada oo la fahansiinaya waxyaalo badan oo aad iyo aad u macaan oo u fiican. Laakiin horta hore intaynaan taas gelin, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, dadka Soomaaliyeed shaki male waa dad walaalo ah oo ehela oo maaragtay sokeeye ah oo isku diin, isku dhaqan, isku af, isku wax walba walaalayaal. Laakiin waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala in dadka Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay oo munaafiqiinta ah oo fidnawadayaalka ah oo dadka isku dira oo sixroolayaalka ah oo Ilaahay sida sixirka oo kale ay yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, nin iyo haweentiis, laba wada dhalatay, laba isku guriya, laba ehela, laba isjecel kala cayrinhaya. Mooryaantaas waxay baryaha kan ay aad iyo aad u wasakheeyeen dad sharaf leh oo aad iyo aad u sharaf leh. Aadan Cabdulle, madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaasi Soomaaliya, caruurtiisii, xaasaskiisii, sharaftoodii bay mooryaantan uraysa oo afka qurmoon oo huurada leh oo drug dealerska ah ee ay ku cayaareen, iyagoo maaragtay ummaddii Islaamka yani isku dirhaya oo isku fidnaynhaya. Qofkii siyaasad siyaasi ah oo siyaasadda ka hadlahaya waa u furan tahay madaxweynaha siyaasaddiisa inuu ka hadlo, ra-iisul wasaaraha siyaasaddiisa inuu ka hadlo, wasiirada inuu ka hadlo. Laakiin bilaahi calaykum in qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee koob iyo labaatan lix dhowr iyo 20 sano isku fidnoobay oo aafadu dhacday in fidno laga dhex abuuro, bal arka haddii Ilahay kudmaayo. Halkan waxaad ku arkaysaa fidno wale, almujrim, criminalka, drug dealerka Daahir Calasow oo wiilkan markuu fashilmay nolosha ka dhacay soo wakiisha. Laakiin waxay shalay waraysteen Faadimo Aadan haddii Ilahay kudmaayo Cabdulle oo ah xaaskii Salaad Gabayre. Bal u fiirsada gabadhaasay dhulka ula dhacday, una karbaashtay, una habaartay haddii Ilahay kudmaayo. Bal intaan yarta ila dhegaysta say u tilmaamayso in Mareexaan uu yahay ehelkeed, in Farmaajo aysan waxba u qabin, inay gaar ahaan leedahay reer Dabcasar, Xaaji Dabcasar waa ehelkii haddii Ilahay kudmaayo. Halkan mooryaanta Shiikhaaleed laguma sheegin ee ka soo dejisa dekadda magaalada Muqdisho haddii Ilahay kudmaayo konteynarada khamrada ah, beerihii Soomaaliyeed dhacday. Mooryaanta Habargidirne haddii Ilahay kudma kumida sheegin. Bal ila dhegeyso.
Hadday rabtaa iisoo dusho.
Hadda Faadimo Aadan Cadde oo hadda la yaqaano ina Aadan Cabdulle Cusmaan ah, Salaad Gabeerana ka dhintay, ciddii hadal ay tiri iyo baaq ay jeedisay ku weerartaa waa nacasnimadeeda iyo nacrada Ilaahay uu ku dhacday.
Suul jabiyaan. Lacnatullahi calayk.
Faadimo hooyo, maxaa la gudboon Soomaalida maanta in reerreerkan iyo difaacan qaabka qabyaaladeed, reer diini iyo reer dalal iyo sheekadaas inay ka baxaan oo Soomaalinimo loo jeesto may danta ku jirtaa? Ama arrintan iyo buuqan qofkii Farmaajo wax ka sheego indhaha farta laga gelinay? Hadda waad ogtahay, Munaa hadashay, nin Daahir Calasow layidhaha hadlay, anigaa hadlay, kuwa nugul qabiil ah iyo kuwa kale, kuwa lacag la siinaya, kuwa la abaabulayaa. Arrintan hadday sii socoto, misleedahay dowladnimada Soomaaliya meelay gaaraysa ma jirto haddii la diido qofka inuu hadlo aragtidiisa uu ka hadlo.
U fiirso say ugu jawaabtay, u fiirsada.
Maya, aniga reer maya, aniga Mareexaan ma haysto, Mareexaan ma haysto, Mareexaan waxba igama bixin. Waa saxaabtaydaa ka buuxda, ehelkaygaa ka buuxa, ma garatay? Farmaajo xataa aniga wiil dhalinyaraa wuxuu qoray bay ahayd odayaasha wax ku sheegay, isaganay u taallaa taas, ma garata? Aniga iima taallo, wax ka sheegi maa isaga, laakiin waa madaxweyneeni inuu xaq ku maamulo xaqayagii annaga iyo intii la dhaco xaqdarada lagu dilo xaqayagii waa haysanaa. Dowladihii nimanka ka horreeyay madaxda ahaa waa noo ogolaadeen. Isagana waxaan ka baryaynaa ama ka rajaynaynaa inuu waa u imaanayo haddaan nafta beena qabo. Madaxweynahaygii waaye, kama xubi dowladnimadiisa, ma garatay? Maxaa jira, wadanka isna waa wadankiisa, madax waa ka noqon kara. Qabiilkana Soomaali oo dhan aan u sheega, qabiilka hanala ka joojiyo, hanala ka joojiyo. Qabiil ma rabna annaga, ma ku dhalan mana ku korin. Marka cidda la yidhaha Mareexaan waa saxaabtaydii, waa ehelkayga, waa isdhaldhalnay, beerta aabeeyaan isla joognay. Wiilal badan waxaa ka mid ahaa ilmo Dabcasara ka mid ahaa.
Soomada maqle waxaa ka mid ahaa ilmo Dabcasar, waa ehelkay, waa madaxweynihii koowaad xaaskiisi oo kule ilmo Dabcasar ehel sokeeye dhalad ayaana haddii Ilaahay ku idmahayo oo kule haddii Ilaahay ku idmahayo Mareexaan waa ehelkii haddii Ilaahay ku idmahayo. Waa kugu celinayaa, mooryaan yahay urays haddii Ilaahay ku idmahayo fidnawalayaal.
Qabiil igama aha iyagana, Daaroodka kalena sidoo kale igamaba noqon karaanba.
In reerreerkan iyo difaacan qaabka qabyaaladeed, reer diini iyo reer dalal iyo sheekadaas inay ka baxaan oo Soomaalinimo loo jeesto may danta ku jirtaa?
Fiiri
Ama arrintan iyo buuqan qofkii Farmaajo wax ka sheego indhaha farta laga gelinaya.
hadalkeedii baan ku celinaya, bal u fiirsa Soomaaliyeed.
Hadda waad ogtahay, Munaa hadashay, nin Daahir Calasow yidhaaha hadlay, anigaa hadlay, kuwa nugul qabiil ah iyo kuwa kale, kuwa lacag la siinaya, kuwa la abaabulayaa. Arrintan hadday sii socoto, misleedahay dowladnimada Soomaaliya meelay gaaraysa ma jirto haddii la diido qofka inuu hadlo, aragtidiisa uu ka hadlo?
Aadan Cabdulle xaaskiisii weeyaan wax hadlaya,
Maya, aniga reer, maya, aniga Mareexaan ma haysto, Mareexaan ma haysto, Mareexaan waxba igama bixin.
xaaskiis waa gabadhiisii
Waa saxaabtaydaa ka buuxda, ehelkaygaa ka buuxa, ma garatay?
Salaad Gabayraana qabay,
Farmaajo xataa aniga wiil dhalinyaraa wuxuu qoray bay ahayd odayaasha wax ku sheegay, isagalay u taallaa taas, ma garata?
waa gabadhiisi Salaad Gabayraana qabay.
Aniga iima taallo, wax ka sheegi maa isaga, laakiin waa madaxweyneeni inuu xaq ku maamulo xaqayagii annaga iyo intii la dhaco xaqdarada lagu dilay xaqayagii waa haysanaa. Dowladihii nimanka ka horreeyay madaxda ahaa waa noo ogolaadeen. Isagana waxaan ka baryaynaa ama ka rajaynaynaa inuu waa u imaanayo haddaan nafta beena qabo. Madaxweynahaygii waaye, kama xumi dowladnimadiisa, ma garatay?
Si wanaagsan.
Waxaa jira wadanka isna waa wadankiisa, madax waa ka noqon kara. Qabiilkana Soomaali oo dhan aan u sheega, qabiilka hanala ka joojiyo, hanala ka joojiyo. Qabiil ma rabna annaga, ma ku dhalan mana ku korin. Marka cidda la yidhaha Mareexaan waa saxaabtaydii, waa ehelkayga, waa isdhaldhalnay, beerta aabeeyaan isla joognay. Wiilal badan waxaa ka mid ahaa ilmo Dabcasara ka mid ahaa,
Si wanaagsan.
maaragtay? Qabiil igama aha iyagana, Daaroodka kalena sidoo kale igamaba noqon karaanba kulligood oo dhan anaa dhalay, garat?
Si wanaagsan.
Hala joojiyo, hala joojiyo Soomaalinimad straight, hala la gaarsiiyo. Dowladayada waa la shaqaysanaynaa, waa imaanaynaa dalkayagii, laakiin farsi.
Ciyaarta sharafta lahay. Waxaad maqlaysay hooyadaas horta magacii Salaad Gabayre iyo magacii Aadan Cadde iyo magacii waxaa qurmiyey oo ku shaqaystay oo aad yacni waxaan ka xumahay dadka waraysiga siinaya haddii Ilaahay ku idmaayo oo sharaftoodii iyo magacoodii yacni dad mooryaana oo drug dealera siinaya. Maanta horta waxaad maqlaysaan in xaaskii Salaad Gabayre oo Aadan Cabdulle uu dhalay ay ku leedahay haddii Ilaahay ku idmahayo, Mareexaan waa ehelkay, waa dadkaygii, waa isdhalnay, waa qaraabaday, ilma Xaaji Dabcsar baa ka mida. Haddii Ilaahay ku idmahayo qabyaaladda hana laka daayo. Madaxweynaha waxay ka rabteen waa kuu sheegto, madaxweyne xaqanagii baan rabnaa, anaa hadda le madaxweyne Farmaajo haddii Ilaahay ku idmahayo. Walaalow, dadkan dad Soomaaliyeed weeye, dalkana soo xukumay, xaqna ku leh, xaqii aabahoodna ku leh, mushaar ku leh, la yaqaano madaxweyneyaalka iyo ay qaataan mushaar haddii Ilaahay ku idmaayo, carruurtooda la xanaaneeyo. Waxaysan kuwii hore oo Hawiye ka helin waa inay kaa helaan. Way ku imaanaysaa, qaabil, dhul sii, guryo sii, hanti sii, magdhow sii, wax walba sii. Walaalo, Allah baan kugu dhaarisay subxaana wa tacaala, haddaad caqli leedahay waa Ilaahay ku idmaayo. Waxaan maqli jiray habarta odoga la saar, habarta odoga la saar. Waxaan kaloo maqli jiray, waa ayaa soo baxay 2017, mooryaanta Shiikhaaleed iyo mooryaanta Habargidir ninkay fuulaan kama kacaan. War maxaa reer Dalaal ka galay mooryaanta Shiikhaaleed? Xaggee isku arkeen mooryaanta Habargidir oo Daahir Calasow iyo wiilkan urahayo oo Carab haddii ay ka mid yihiin? Daahir Calasow horta noloshiibuu ka dhacay. Daahir Calasow dhulka aakhiraan u dirna haddii Ilahay ku idmahayo, noloshuu ka dhacay, jugna ma dhihi karo. Waxaa kuu soo haray wiilkan yarkaabuu hadda adeegsadaa, kana noloshaan ka tuuraynaa insha Allahu tacaala oo aan soo bandhigayno isku dirkiisa iyo findowlanimadiisa haddii Ilahay ku idmahayo, iyo inay yihiin dad mooryaana oo Allah ka baqayn oo aan rasuulkiisa aqoon. War ninkii Farmaajo ka hadlaya siyaasaddiisa iyo dowladda hadda dhalatay ka hadal, soo bandhig, dowladda waxaasaa ka khaldan, dowladda waxaasaa ka khaldan, dowladda saasaa ka khaldan. Teeda kale, nimankii Daahir Cali Sow iska dhigay Etoobiya inay ka horjeedaan shalayta waxay ku cambaaraynaya oo leeyihiin walaalaha iyo Etoobiya muxuu u dhihi waaye. War ninkii Farmaajo ka hadlaya ka hadal. War maxaa reer Dalal meeshaan keenay? War maxaa reer Diini keenay? War maxaa Mareexaan keenay? War maxaa fidnadii aan ku gubanay oo ku qaxnay oo ku baaba'nay yaa maxaa loo soo noolaynaya? Waay loo soo ujeeddadu maxay tahay? Maxay tahay ujeedada Ilahay ku idmaayo? War anigaa hadda leh haddii Ilahay ku idmaayo, mooryaanta Shiikhaaleed iyo mooryaanta Habargidir oo shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Biyamaalow sharci kaa reebi mahayo, Majarteenow sharci kaa reebi mahayo. Soomaaliyay shantaynu inayn kala tamaana wallahi bay sharci aqoon.
Mooryaanta Sheekh Khaalid iyo mooryaanta Habargidir, wallaahi bilaahi tallaahi baysa aqoonin Qur'aan aqoonin oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi aqoonin oo almuslimu akhulmuslim aqoonin oo aqoonin inama almu'minuuna ikhwatun aysan aqoonin, mu'miniintu waa walaal, oo aysan aqoonin wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafarruqu aysan aqoonin, oo aysan aqoonin dowladnimo iyo Soomaali heshiisa oo kala dambayso oo wax ay ku heshiisay oo dhoodhoobatay 26 sano ka bacdi baa laysu keenay aqalka sare, aqalka hoose, madaxweyne dadban, ra'iisul wasaare dadban, wasiir dadban, xildhibaan dadban, dowlad dadban. AMISOM baa dalkii haysata, ka hadli maayaan. Hawadii waa la haystaa, ka hadli maayaan. Baddii waa la haystaa, ka hadli maayaan. Soomaali gaajaa dishay iyo colaad iyo abaar, ka hadli mahayaan. Mareexaan, reer diini, reer dalal, Gabayre, Salaad Gabayre. War meeqaa sheekhaal kufsatay? War meeqaa sheekhaal dishay? War meeqaa sheekhaal dhacday? War maanta yaa Imaaraad iyo meel walba iyo China iyo Xamar iyo wax dhoofiya waayo? War hantidii dalka yaa haysta? Soo sheekhaal ma haddii lahay ku idmaayo? War ma cid kalaa haysata? War yaa ku xiga? Soo Habargidir maaha? Wax Xamar haysta soo sheekhaal iyo Habargidir maaha? War ma cid kalaa? War ittaqu Allah tabaaraka wa tacaala. Mooryaanta dadka isku diraysoy, war mooryaanta dadka isku diraysoy, ka fariista ummadda, ka fariista. War ummadda ka fariista. War ka hadla walaalnimada, war isjacaylka ka hadla, war iscafinta ka hadla, war ka hadla Soomaali dhismaheeda ka hadla, war ka hadla Soomaali in maaragtay ay wixii hore iska halmaanto. War Soomaali cadow baa haysta, war Etoobiya dalkii haysata, war Kenya haysata, war Rwanda haysata, war Burundi baa haysata, war Kiiton iyo Xalana la haystaa, beesha caalamkaa ku haysata. War waxaan haysanaa male. War tuula tuula naloo qaybiyey, war qabiil qabiil baa naloo qaybiyey. War kuwa qabiilka Soomaali ku qaybinayo, Ilaahay idin qaybi. Mucjisa Alla idin tusaya, mucjisa Alla idin tusa haddii Ilahay ku idmaayo. Ayaduna way habaartay, waana soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Khudbadda Jimcada ayaan ku ordayay haddii Ilahay ku idmaayo. Waan ka daasanahay, khayr baan idin rajaynaya. Waad maqlayseen fariinta madaxweyne ahaa ay u dirtay gabadhaas uu ka dhintay Salaad Gabayre, haddii Ilahay ku idmaayo, carruurtana u dhashay haddii Ilahay ku idmaayo, oo Muna Gabayre dhashay, oo tiri gabadhaydu Daaroodna waa dhaleen, Hawiyana waa dhaleen, waana ehelkeedu, waana dadkeedii, lagumana diri karo. Laakiin waxaan ka xumahay mooryaan uraya oo drug dealer ah inuu dadkii sharafta lahaa waraysto haddii Ilahay ku idmaayo, oo khadka ay u soo galaan. Idaacadaha jira Soomaaliya, TV Soomaaliyeed baa jira. Ha maqlina, ha maqlinin haddii Ilahay ku idmaayo. Laa yadkhulu ljannata namaam, diradiraala janno ma galo. Waad maqasheen Soomaaliyey, waad maqasheen. Waa ehelkay Reer Xaaji Dabacsan, waa ehelkay, waana dadkanagii. Mareexaanna waa ehelkay, waana dadkanagii. Halkaa ku xir hababka macaan iyo ujeeddada macaan ee haweenka loogu galmoodo. Waxaan ka soo hadlaynay casharkeennii ahaa dacfuljinsi ama ragga kacsigu ku yaryahay ama haweenkaba haddii Ilahay ku idmaayo, oo gabar Suleekha ah haddii loo keeno oo qalanjo ah, waxaa laga yaabaa in uusan dareenba yeelan haddii Ilahay ku idmaayo, oo uu marti u yahay gabadhii qalanjada ahayd ee quruxda badnayd. Akhyaarta sharafta lahayd, mooryaan Daahir Calasow iyo haddii Ilahay ku idmaayo gelibayne iyo mooryaanka kale, waqtigii iyo hawshii iyo farxaddii iyo baashaalkii ayagaa naga mashquuliyay, inkaar bay qabaan. Soomaali waa u diideen walaalnimo, waa diideen inay ka sheekeeyaan, diide haddii Ilahay ku idmaayo. Marka walaalayaal, horta waxaa lagaa rabaa ujeedooyinkii maskaxdaada. Saan soo sheegnay, 60% kacsi darrada waxaa keena waa amraad nafsiya, cudurro nafsi ah 60%. 30%ne amraad cudwiya, cudurro ku dhaca xubinta taranka ama ragga ama dumarka, ama ha keeno infection iyo ha ahaadeen ama STDs waxaa loo yaqaan sexual transmitted diseases, cudurrada ku dhaca aafeeya sida jabtada iyo chlamydia iyo herpeska iyo zuhriga iyo haddii Ilahay ku idmaayo, ama jug gaartay oo habar barida kaa garaacdo. Rag waxaad arkaysaa inta xaflad tago, riwaayad baa la dhigaya, naag barida ku garaacaya. War qooru waa jabaa, qooraha iyo xerada ka jabbay Soomaalida isku abaartaa. Qoorahan waa xubin dhiig baa buuxinaya. Haddii habar barida gig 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 kaa garaacdo, wallaahi wuu ku jabayaa. Ee qoorahaaga ilaalso, habar inay qoorahaaga kaa taabsiiso oo bari xun oo qurmuun oo sharmuudnimo kaa garaacdo ka ilaalso. Jugta badanna kuma fiicno, dhibaata u keenta. Xataa xaaskaaga jug jug waxaa dila waa jugta faraha badan, waa disha, kuma fiicno. Filmadan dadka daawado oo Hollywoodka iyo baktiga iyo qurunka iyo nacalada iyo najaasnimada daawado oo runta mooday, inta kiniin ka dharga oo filin bil dhan la duubahayo, usbuuciiba 3 daqiiqa la duubahayo bay run moodiyeen. War jugta faraha badan waxyaalaha xubinta taranka ragga naafeeya weeye. Waxyaalaha kale xubinta taranka ragga naafeeya waxaa ka mid ah in la dhuuqo oo la muudmuudsado oo afka la geliyo. Gaalada maldhaq buu ka noqday. Waxa keenana waa in la nugnuugo.
Baridaadana ha ku garaacin habar niikanaysa dhaanis iyo balaayo iyo xaaraan. Qoorahaaga ha u ogolaanin. Dadka clubyada aadow, dadka riwaayadaha aadow, dadka naagaha danceriska la yidhahdo aadow, qoorahaaga ilaalso oo ilaalso. Meeshii jilicsanayd ee Ilaahay ugu talagalay bismillaahi ku guurso bas. Wax ninku dhaqaalaystane shahwada ugu fiican, shahwadaada dhaqaalayso oo yaysan kaa khasaarin haddii Ilahay ku idmo. Waa dhammaataa shahwadu. Nin sheekha muxaadaro jeedinaya marka wuxuu ka hadlayay dadkan clubyada ku jiro oo meelaha xun ku jiro oo shahwadooda saa u sayrinaya. Halkii mar waxaa kaa baxaysa 50 million cells. Qofkii biology iyo soo bartay iyo waa yaqaanaa spermka marka ninka ejaculationka uu sameynaya biyo baxayo. De waxaan ka hadlaynay yani waxyaala badan baa keena dacful jinsiga. Ejaculation waxa la yidhahdo, surcat lqadf, waa deg deg loo biyo baxo. Waxaa ka mid ah haddii Ilahay ku idmaayo inay dib dhacdo. Waxaa ka mid ah haddii Ilahay ku idmaayo, hadda ma gelayno, laakiin halkii mar waxaa kaa baxaysa 50 million cells. Haddaad marka gacanta isaga sigaysigan waxyaalaha keenan wey inuu waxba taranka ragga ay jilcdo sigaysiga giggigigtaas. Kitaab alistimnaa ama sigaysiga uu ka qoray baa jira Sheekh muxadith Aljaziira Alcarabiya, Sheekh Muqbil, oo aniga sheekhayga ah haddii Ilahay ku idmaayo damaaj haddii Ilahay ku idmaayo. Marka alistimnaa uu ku qorayo dhibaatada uu leeyahay waa 10 jeer adoo naag u tagay oo kale baa halkii mar aad sigaysta ay la mid tahay haddii Ilahay ku idmaayo. Yani ninkii sigaysiga barane mar kalaan ka hadli doonaayo waa u imaan doonaayo. Adigu waxyaalaha naafayay ka mid haddii Ilahay ku idmaayo. Marka halkii mar waxaa kaa baxaysa 50 million cells. Hal xaboo ka mid ah ayaa fertilization la sameeya ukunta hooyada ka timaada, ovumka loo yaqaano. Halkaas ilmu ka dhalanaya oo embryo iyo zygote iyo stageska u maraya, Ilaahay nafta ku afuufaya 120 maalmood ka bacdi. Laakiin pointigu waxaa weeyaan xubin qooraha ilaali, qooraha ilaali. Ujeedooyinka macaana marka haweenta loogu tago waxaa weeyaan horta xalaal inaad rabtid, xaaraan wax faa'iido ma leh. Marka sheekhaas wuxuu ka sheegay kuwa clubyada aadoo shahwadooda sayra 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 dancer club haddii la gudmaayo, amraadu nafsiya haysata. Ninkan muxuu raadinaya? Naagtan maxay raadinaysaa? Clubka aadaysa ama khamrad aadaysa, nafs qalbigii baa gubanaya, cudurro nafsiya haysta, stress, depression, anxiety baa haysta, walwal, walbahaar, qalaq, xusn, ikti'aab haddii la gudmaayo, walwal, walbahaar, kurbo, murugo, ciriiri, araq waxa loo yaqaano oo hurdo la'aana baa haysta. Marka ninkii wuxuu rabaa inuu baxo oo club aado oo naagtan buu raadinaya, tan kale ka baxo, sharmuutadan raadiyo, tan dariiqa maraysa qaado oo tan kale aado, tabla waco, xagga aado, riwaayad aado, ka baxo, filin daawo, YouTube daawo, ma seexan karo, ma boholyo buu ku jiraa asagoo dhama, qalbigii baa gubanaya, qalbigii baa cadaab buu ku jiraa. Marka daraa ku dhufo, daraa kale ka bax, maro waana cunto, ina waana cunto kale, cunteeda kale cun haddii Ilahay waxaasuu ku jira haddii Ilahay ku idmaayo. Madaxa ruux clubka galla saa iska sii wax waalan iska dhig, shaydaana kugu soo dego. La waxaan waa waalan yihiin, waxaan isruuxayaad ujeedaan shaydaan iyo ruuxaan iyo balaaya kusoo degaysa. Waxaa saa iska siinaayo haddii Ilahay ku idmaayo, haddii saa oo gab gab gabta ku jiro oo Ilaahay iyo rasuulkiisa halmaamo saale waa shaydaan waxa ruuxaya haddii Ilahay ku idmaayo. Stress iyo depression iyo anxiety iyo amraadu nafsiya haddaad maqashidna waxaa keena shaytaan baa keena. Cir iyo dhulba aad waa alwaswaas alqahri waxa loo yaqaano oo ah nooc ka mid a qalaqa haddii Ilahay ku idmaayo oo murugta daaran haddii Ilahay ku idmaayo. Marka 60% waxaa dila ninka ragga ah oo qofka waxa weeyaan waa alamraad annafsiya. Wuxuu ka baqaya alkhawf min alfashal, xaaskiisa uma tegi karo haddii Ilahay ku idmaayo. Gabar qurux badan baa loo keenay, 18 jir, 20 jir, 40 jir, 35 jir, uma tegi karo, ma qancin karo. Waay? Wuxuuba aaminsan yahayba ma awoodid. Marka hore wuxuu isleeyahay, wuxuu ka cabsanayaaba maba awoodidba. Marka muxuu ugu tegayaa? Ujeedada ugu tegaya maxay tahay? Wuxuu ugu tegayaa, uguma tegayo raaxayso, uguma tegayo cibaado, uguma tegayo Ilaahay carruur ha ku siiyo, uguma tegayo taran fiican Ilaahay ku siiyo, uguma tegayo raaxo iyo inuu xalaal ku baashaalo. Ee wuxuu ugu tegayaa istijaabi, tijaabo. Adigu istijaabi buu isleeyahay haddii Ilahay ku idmaayo. Inuu istijaabiyu rabaa marka haddii Ilahay ku idmaayo. Idan geedka uma kacayo marka, sababta cuqdad buuba iska qabaaba, cuqdad buu iska qabaa. Sida mooryaantan hadda ku waalatay Mareexaan iyo reer dale, dad abaari dishay oo gaaji. Maxaa Mareexaan ku haystay? Sidaad bar maxay ku haysteen? Sheikhaal iyo Habar Gidir iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Majarteen baa buundooyin iyo taalooyin iyo loo dhisay, ayrabooro iyo dekede iyo iskuulle iyo tacliin iyo jaamacad loo dhisay. Mareexaan waa kaa gaajaysan, haddana gaajaysan. Maxay ku haystaan? Farmaajo muxuu siiyey? Muxuu siinayaa? Buulaxa qofkii gubayso Farmaajo maahan haddii Ilahay ku idmaayo, oo lahaa meel Buulaxa la alqabaa'il alcanquudiya la dhacay, naabaalka Israa'iil ay Gaza la dhacday, ninkii la dhacay Soomaa Etoobiya ka inta soo haysta haddii Ilahay ku idmaayo. Maxay ka heleen? Maxay ka heleen ninka yuulka Soomaalida ay tirahda Cabdiwali Sheekh? Maxay ka heleen kuwa xabadka ku watay haddii Ilahay ku idmaayo, haddii Ilahay ku idmaayo, ku watay xabadka ku watay sawirkiisa? Maxay ka heleen Shirdoon? Maxay ka heleen Goonjeex, ninkii Shirdoon Khuuriya ay u bixiyeen haddii Ilahay ku idmaayo, wiilashii haddii Ilahay ku idmaayo hore adeerkay ahaa yani oo Hawiye? Maxaa ka Marxaan ku haysta? Waxba kuma haystaan. Maxay ku haystaan haddii Ilahay ku idmaayo? Dadkeena Soomaaliyeed gaajo iyo rafaad baa dilay.
Baashaalkii macaanaa iyo hawshii iyo khayrkii dhalinyaro u wadnayn. Mooryaantan ka hadli mayaan technologyga Soomaaliya in la dhiso, ka hadli mayaan dowladnimada Soomaaliya, ka hadli mayaan dekado la dhiso, ka hadli mayaan airboorro la dhiso, ka hadli mayaan dad abaaraysan oo la quudiyo, ka hadli mayaan biyo dhaaminta, ka hadli mayaan cudurrada ka dilaacay Soomaaliya, ka hadli mayaan xoolihii oo baaba'ay, ka hadli mayaan dib u heshiisiin iyo walaalnimo iyo Soomaali iscafisa, ka hadli mayaan mooryaanta Habargidir iyo mooryaanta Shiikhaaleed oo dhaqaalihii iyo ganacsigii Soomaaliya o dhan gacanta ugu jira haddii la kudmayo, xaaraan ku haysta haddii la kudmayo, oo khamrada dhoofiye oo daraaga keena, oo dekadaha Soomaaliya in la xoreeyo lagana xoreeyo dadkaas loo baahan yahay, canshuurna laga qaado, beerihiina laga xoreeyo loo baahan yahay haddii la kudmayo. Kama hadlahayaan, ma rabaan haddii la kudmayo. Marka habarta odaga la saar, mooryaanta Shiikhaaleed iyo mooryaanta Habargidir, Habar Mareexaan la saar haddii la kudmaayo. Mareexaantaad masaakiin oo shacaba. War ka hadla dowladda, dowladda wixii ka hadlan si positive oo wanaagsan uga hadla haddii la kudmaayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdallah Farmaajo waa kula hadashay xaaskii Salaad Gabayre oo ah ina Aadan Cabdullahi haddii la kudmaayo, si sharaf leh kula hadashay. Madaxweyne noqon sharaf leh, soo dhawee. Meel daran baad Mareexaan u horseedeen. Mareexaan yacni godob ha ka gelinina oo magac darraha usoo jeedinina. Soomaali cadaalad u sameeya oo wax tara oo magaca ha xumaynina haddii la kudmaayo. Masaakiinta quudiya oo nimanka Isaaqoo reer Waqooyi ka garbaxa. Soomaaliya o dhan baa la dhibaato u geysatay. Mareexaan baa inkastoo Mareexaanka ay jecel yihiin haddii Ilahay kudmaayo. Aniga aabbahay Hargeysa joogaa caawa, walaalahayna waxay joogaan haddii Ilahay kudmaayo Hargeysay joogaan. Gabar walaashay aniga hadda arooskooda aan si fiican usoo bandhigi doono waxaa guursaday nin Samaroona haddii Ilahay oo dhakhtara. Walaashay Deeqa, Allah ku barakeysay, digay waa ku salaamay haddii Ilahay kudmaayo, oo gudbiirsada oo Somaliland rago hataa meher ka dhaca haddii Ilahay kudmaayo. Carruurtaydii baa degan. War Soomaali saasay tahay haddii Ilahay kudmaayo. Koonfur iyo Waqooyi hal qoys baan haddii Ilahay kudmaayo. Yacni marka dadkan aafadan ugu dhex wado sixroolayaalka ah oo fidnoolayaalka ah, Allah naga qabto, Allahana hanuunsho, xaqa tuso, Allahna haddii Ilahay kudmaayo wanaagga tuso. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed ha walaalowdo. Barnaamijkii sharafta laana waa wadaynaa. Magacii marka Salaad Gabayre, Allah u naxariisto, Ilaah u naxariisto awogay Salaad Gabayre, Ilaah u janno gee, Ilaah u gee janno. Raggu waa diriraa, kursi waa isku qabsadaa. Soomaaliya o dhan baa baabaday, 1.5 milyan baa dhimatay. 700 mooryaanta Shiikhaaleed iyo mooryaanta Habargidir baa dishay. Hawiyaa dilay, laakiin ayagu waa ka dileen markay ugu yar tahay haddii Ilahay kudma 400,000 Shiikhaal iyo Habargidir waa dileen. 300,000 Hawiyaha kale inay dileen haddii la ka soo qaado. War bay ka hadlaan? War waxaas miyaan anagu soo faarfaaraynaa? War wixii hala iska iloobo, hala iscafiyo. Maxay ku diideen? Aad baad u mahadsan tahay xaaskii Faadumo Salaad Gabayre, ahne inantii u dhalay haddii Ilahay ku idmaayo Aadan Cabdulle, madaxweynihii, Allah u naxariiste. Cabdirashiidna Allah u naxariisto, Siyaad Barana Allah u naxariisto, Cigaalna Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Tuurna Allah u naxariisto. Afar nin baa kursi isku qabsatay. Ragguna kursi waa isku qabsadaan. Kursina waxaa lagu qabsadaa alikhtiyaar, in lagu doorto, iyo alghalaba, xoog inaad ku qabsatid. Siyaad Barre xoog buu ku qabsadaa. Ilaahay baana qadaray sidii ay sheegtay in walaalka Siyaad Barre Ilaahay tiisi ay baa gashay bay tiri, Salaad tiisi baa gashay bay tiri, naga daaya qabyaaladay tiri. Waa ka hadli doonaa haddii Ilahay ku idmaayo waraysigaas oo aad iyo aad u xiiso badan, insha Allah tacaala. Sheergare ku dhufo. Waa fariin ka timid xaaskii Salaad Gabayre kuna socota madaxweyne Farmaajo iyo Soomaali weyn. Raaxada iyo hawsheedana si fiican baan u wadaynaa. Marka waxaa loo raaxaystaa inaad gabadha loogu tagaa inaad raaxaysatid ee istijaabi looguma tago. Adoo cuqdad iska qabo oo isle ma qancin kartid, ma qancinaysid. Cuqdadda iska saar. Marad nafsiyaa ku haysta, waxba ma qabtid. Iska saar cuqdadda haddaad rabtid gabadha inaad si fiican cashar ugu dhigto. Ikhlaasna la imow Ilaahay dartii. Waxaan waa cibaado. Wa fii budci axadikum sadaqa, ayuu Nabi Maxamed sal ly slam. Xaaskaaga ood u tagto oo aad waa sadaqo. Say dheheen, ma xaaskan islaan lala ciyaaray baan ka helaynaa ajar? Xaaraam haddaad ugu tagtaan soo dembi maaha? Sidoo kalena waa ajar markaad xaaskaaga u tagto. Dhalinyarada ha loo guuriyo, hana guursadeen, xaaraantana iska jireen. Waxaa loogu tagaa carruur Alla inuu ku siiyo. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Waa inaad tirahda rabbi laa tadarni fardan buu lahaa nabi walba asagoo u tagay xaaska walaa Ilaahu keligaa iga tegay, Ilaahu carruur, rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba, rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahu awlaad saalixiin ay sii. Ma waxaan mooryaanta oo Daari Cala Sawiya haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo iyo Xasan Carab oo ah bisinka aan loo qaban, bisinka aan loo qaban. Astaqfirullah alcadiim. Saan qiyaasaya wey. Sababta nabigeena wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ilmaha bisinka loo qabto lam yadurhu shaytaan, shaytaan ma dhibo. Midkaan bisinka loo qabanne waa aafo.
Reer Muduga yaqaan waxay kana bisinka looma qaban. Carab bisinka loo inaan loo qaban baan u malaynaya anigu. Daari Cali Sawir inaan bisinka loo qaban baan u malaynaya haddii Ilaahay ku kana bisinka looma qaban. Been iyo isku dir iyo naar afufnimo iyo balaayo iyo muslim laisku kiciyo haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka bisinka qabsada, in marka aad raaxaysato waa cibaado, taladud macaan buu leeyahay haddii Ilahay ku idmaayo. Kii nabiga alayhi salatu wasalaam islaantii ninka geedku mal dhaqayahay inta ninka karmeedkaaba iska furto, saye waxay guursatay nin kale, ninka kale waaba marada tarafkeeda oo kale, waa geedkeedu, waaba geedkiisu, waaba maldhaqba, maldhaq weeye, maradaasoo kale weeye, wax ma tarhayo. Say tiri waa iska furhaya. Saa nabigu yidhi alayhi salatu wasalam: la xataa taduuqii cusaylat, xataa yaduuqii cusaylatak, ilaa uu macaan yarowgaaga dhadhansho geedka macaan yarowgaaga. Sweet waa adiga maqla, sweet baby bay gaalada ku leeyihin, sweet macaan annaga naa keenan macaan, sweet waa malabo macaanto haddii laa kudid maayo, macaanto malabo, honey baad maqlaysa, waa malabo. Annaga naga keeneen, af Soomaaliga ka barteen haddii laa gudmaayo. Magaalaa taqaana malabo haddii laa gudmaayo iyo macaanto, sweet sweet waa macaanto, honey waxay noqonayaan wax balaaya, waa malabo. Annaga odayaasha reer migaa yaqaan haddii laa gudmaayo malabo macaanto xabiibti haddii laa gudmaayo. Marka ilaa uu dhadhamiyo ninku macaan yarowgaaga, wataduuqii cusaylatahu cusaylataki, adigana uu kaaga dhadhansho. Marka macaan beelada ayuu leeyahay jimaaca xalaasha ah aysa xaaraantu lahayn haddii ilahay kudmaayo. Qurun iyo qurmuun iyo aidis iyo xaaraan xaaraan ugu tag jimaaca xaaraanta haddii ilahay iyo iimaan darro macaan yaa salaam haddii ilahay kudmaayo. Marka waxaa loogu tagaa inaad raaxaysato, inaad cibaadaysato, inaad ilmo dhasho, in taran kaa halo, in Ilahay ajar kaa siiyo, ikhlaas daacadnimay kaa taha. Marka waxaasoo dhan marka Ilahay quwa ku siinaya. Istikfaarta badi haddii Ilahay ku idmaayo, istikfaartana badi. Halow halow, istikfaartana badi haddii Ilahay ku idmaayo, oo meeshaad fiyaagaraha ka isticmaalaysid istikfaar fara badan, aad iyo aad yani fara badan haddii Ilahay ku idmaayo. Waan istakfiruu rabbakum uma tuubu ilay. Ilahay istikfaar la imaado, toobad la imaado, maxaad ka helaysaa? Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, quwad ba Alla ku siinayaa. 90 jir waxaad arkaysaa haddii Ilahay ku idmaayo gabar yar guursanaya, 127 sano. Soo ma ahayn odaygii Gurceel jooga gabadha 17 jir dhowr iyo toban bay jir guursay. Odayaashii toddoba guursanay gabdha yar yar. Waay kow shahwadooda waa ilaalsadaan oo ma dhammeeyaan, ma sayriyaan ragga kalaabyada ku jira. Ulaa'ika aladiina intahat nutafuhum. Marka ninkii shiikhaa ka sheekayna wuxuu yidhi kuwaasi waa kuwa shahwadooda dhammaatay. Waa kaa dhammaanaysaa shahwadu, waa gurtaa, xaaraantayna ku gurtaa ee dhaqaalayso. Wax lagu bakhaylo shahwada u fiican ku bakhayl, ha isku cayaari hadda. Marka baaraka Allahu fiikum, maxaa keenaya? Ilaahay haddaa xifdisid, Ilahay baa ku xifdinaya. Xooggaaga iyo quwadaada iyo indhahaaga iyo ilkahaaga iyo dhagahaaga iyo raganimadaada Ilaahay baa darba weyna kaa dhigaya haddii Ilahay ku idmay. Markaad xaaraanta ka dheeraato weeye, isdhowr oo xaaraanta ka dheerow. Wayazidkum quwatan ilaa quwati, murqiyo dhan baa ku istaagaya haddii Ilahay ku idmaayo. Zakariya murqihi ka dhinteen haddii Ilahay ku idmaayo, sa Ilahay murqihii u noolaynaya. Waxaasoo faahfaahsan waa ka hadlaynaa haddii Ilahay ku idmaayo, laakiin wuu ducaystay. Waxyaalaha xoogga ku siinaya o dhan ba waa ka hadli doona oo faahfaahsan. Fadlan naga daaya qabiilka, naga daaya qabyaaladda, naga daaya qurunka. Aakhirkii waxaan ku gabagabeynayaa mooryaan sheekhaaleed iyo mooryaan Habargidir oo aan shantaadu kaa reebin, sharci kaama reebo. Madaxweynaha Soomaaliya reer Salaad Gabayre ha magdhow ha siiyo, ha raaligeliyo, ha ka farxiyo. Waad maqlaysaa, waa ehelkay reer Dabacsar, ehelkaya weeye, Mareexan ehelkaya weeye. Degdeg waadna taqaanaa Maxamed Cabdullah Farmaajow, Xaaji Dabacsan Isaaq baa yaqaana, Hawiyaa yaqaana, waad ujeedaan, Daarood baa yaqaana. Dad mooryaannimo iyo qurun iyo dhac iyo geel iyo boob taariikh baan u leenahay, duriyatan bacduhaa min bacdin, dad xalaal qutan Abdullahi gudmaayo. Marka waxaa weeyaan dadka ku soo koray xaaraanta iyo bililiqada ha joojiyeen isku durka muslimka. Dowladda Allah dhiso, madaxda Allah xifdiyo, ra-iisul wasaaraha Allah xifdiyo, madaxweynaha Allah xifdiyo, wasiirada Allah xifdiyo, xildhibaanada Allah xifdiyo, jenaraalada Allah xifdiyo, cadowga Allah naga saaro. Soomaali dowlad xoogla Allah siiyo, Soomaali Allah ha mideeyo, Allah ha mideeyo. Mooryaanta Mareexaan Allah ha qabto, Allah hanuunsho, haddii kalena Allah naga qabto. Mooryaanta Hawiye Allah hanuunsho, haddii kale Allah naga qabto. Mooryaanta Daarood Allah hanuunsho, haddii kale Allah naga qabto. Mooryaanta Isaaq Allah hanuunsho, haddii kalena Allah naga qabto. Mooryaanta Dir Allah hanuunsho, haddii kalena Allah naga qabto. Kuwa Raxweyn mooryaantooda Allah hanuunsho, haddii kale Allah naga qabto. Kuwa Soomaali siyaasad iyo cadow inay kusoo gaamiyaan rab Allah naga qabto. Saasaan leenahay, cid walboo mooryaanoo dadkaan isku diraya daalay Allah naga qabto. Share garee, faafi, ku dhufo like, subscribe gaarsii. Waa soo wadi doonaa barnaamijyo aad iyo aad u macaan haddii Ilahay ku idmaayo. Xalaasha hala guursado, Hana lagu raaxaysto xaaraan iyo kalaab iyo daroogane ha la iska jiro. Dacfu nafsigana waxaa keena jinsigaaga inuu tabari beesho. Alamraad nafsiya, alamraad nafsiyane waxaa keena, waa ka hadli doonaa, shaytaan baa keena. Ina ashaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan. Waa ka fahadli doonaa daawada iyo waxaa looga bixi kara waxaas hurdala-aantan iyo wareerkan haysta dhallinyaradii Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Salaad Gabeere waa awoogay, waa adeerkay. Aadan Cabdulla waa adeerkay, waa adeerkay, waa ehelkay, Allah u naxariisto. Siyaad Barre waa adeerkay, Allah u naxariisto. Caydiid waa adeerkay, Allah u naxariisto. Cali Mahdi Allah hanuunsho. Sheekh Shariif waa madaxweynahaygii, waa sheekheenii diyaaradda naga raacay, Allah hanuunsho. Xasan Sheekh Maxamuud waa sheekheenii, waa madaxweynaheeni, Allah hanuunsho. Maxamed Abdullah Farma Allah hanuunsho. Kulligood madax Cabdullaahi Yuusuf waa adeerkeen, waa dhintay, Allah u naxariisto. Cigaal waa adeerkeen, Allah waa dhintay, Allah u naxariisto. Cabdiraxmaan Tur waa adeerkeen, waa dhintay, Allah u naxariisto. Rag kuraas isku qabsaday bay ahayn Soomaali, Allah u naxariisto. Waa wax tagay, takasamaad ma leh. Maantaan joognaa, berrina maanaa gurin. Caqli haddaad leedihiin, maanta dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummadeenna badbaadsano. Caafimaadka ka sheekeeya, caqliga ka sheekeeya, technology ka sheekeeya, horumar ka sheekeeya, development ka sheekeeya, irrigation iyo waraabka iyo beeraha ka sheekeeya, ka sheekeeya cadowga dalka haysta. Reer hebel, Mareexaan, reer Dalal, reer Siyaad, reer Diini, Siyaad Barre, Gabayre, waa la isdagaalay, mooryaanta iyo Daarood. Waagii aan kicinay, waagii nala kiciyey, waagaan wax balaqaysanay, waagaan wax kufsanay. War waxaa ufta nagala taga, dacuuha fa inaha muntina buu yidhi Nabi sal slam. Ka taga, waa qurune. Baaraka Allahu fiikum. Halkaa ha noo joogto. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Reer Salaad Gabayre, reer Cabdulla, dad sharaf la weeye, iyo dadka Soomaaliyeedba waraysi mooryaantan ha siinina. Haddaad siisaanna codkiina waan soo daynahayaa, jawaabna waad iga helaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.